Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada aad ku daawan doontaan warka TV-ga Galgaduud fiidnimadan waxaa ka mid noqon doona guud ahaan imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad oo maanta usoo gabagaboobay ardadii imtixaanka galaysa guud ahaan dalka. Galmudug iyo Puntland oo heshiis kala dhex dhigay beela dagaalamayay. Duqa magaalada Muqdisho oo laamaha amniga kala shiray dardalgarinta howlaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu hawada ku jira warka TV-ga Galgaduud.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da May sanada 2023-ka, waana habeenimo Khamiisi soo galayso, Arbacana sii baxayso. Waxaad daawateen qaar kamid a qodobadii warkeena ugu dooroonaa, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Iyadoo maanta guud ahaan dalka lasoo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa meelaha imtixaanka lagu soo gabagabeeyay waxaa kamid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraysa waryaheena Ubax Cabdulaahi Cabdulle.
Kadib 5 maalin oo ay ku jireen imtixaanka qaranka, maanta ayuu usoo gabagaboobay 2482 arday oo sanadkan Galmudug u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwaas oo qeyb ka ah in ka badan 30,000 oo arday oo imtixaanka u fadhiisatay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ardayda imtixaanka ku gashay sanadkan iskuulka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo la hadlay warbaahinta Galgaduud ayaa ka hadlay daroonkooda ku aadan imtixaanka usoo gabagaboobay, waxa ayna u mahad celisheen waalidiintooda iyo macalimiintii soo waxbaray.
Waxaa aada ugu faraxsanahay oo aan ugu faraxsanahay inaan dhammeeyo iskuulkii heer sare, dhigatana iskuulka Galgaduud. Markooda waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ee heerkan soo gaarsiiyey, marka labaad waalidiinteena, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha iyo macalin kasta oo waxna soo baray. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Abaal nin galaa badan, laakiin nin guud ma badnaa dhaha. Waa mahadsantihiin ustaadayaal, aadaan u faraxsanaa. Ardayda Soomaali dhammaantood waxaa u rajeynaya inay guulaystaan.
Intaa waxaa aan qalin wadaagga nahay, aadan ugu faraxsanahay maanta inuu imtixaanka meesha nagu soo gabagabooyo, taariikhdu tahay 31-da waxaa waaye bisha shanaad 2023-da. Waa horta waa guul aad u weyn, anoo faraxsan inuu imtixaanka iisoo dhammaado. Waxaa waaye kolley maalintii uu ii bilaabayna muruga iga muuqatay, maantana farxad aad u weyn iga muuqato, alxamdulilah. Waxaana xilligaasaan waxaan rajaynayaa inaan gudbo oo guulaystay, oo waxaan leeyahay arday inta ila mid intii igu fasalaba iyo intii saaka qalwadaagan haba, Ilaahay imtixaanka noo wada fududeeyo, Ilaahay natiijo fiican na siiyo.
Magacayga waa Maryam Nuur Axmed oo dhigatay iskool Galgaduud. Waxaan u mahad celinayaa macalimaanteeda, ardayda fasalka dhiganaysay. Mahadkood waxaa iskale Allah subxaana watacaala, mahadda labaadna waalidiinteeda. Waxaa aad u mahad celinayaa macalimaanta intaan heli hoo ila soo garab taagneed, waalidkayga. Waxaa ku faraxsanayaa maanta inuu ii dhammaanayo iskoolkii intaas aan soo waday. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, dareenkayga ma soo koobi karo. Adinkana waa mahadsan.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee maanta. Aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo joogna iskuulka Dhuusamareeb ee imtixaanka lagu galayay, gaar ahaan iskuulkeygii aan ka soo qalin jebiyey oo maantana aan si toos aga sii qalin jebinayo, waa iskuulkeyga Galgaduud. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay macallimiinta waxaan soo bartay annaga. Maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dareenkeena haddaan ka hadalno, waa maalinkii nagu dambeysay iskuulka, waa maalin nagu wada dambeysa dhalinyaro badan oo maanta xaggan joogta oo aad iyo aad ugu wada faraxsan.
Maanta waxaan noo soo gabagaboobay imtixaankeenii dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta noogu ekaay, noo soo bilowday bishan 27-deeda, noogu ekaay 31-deeda. Maanta waxaan farxad gooniya la qaadanaynaa ardaydii imtixaankii nala gabagabowday, gaar ahaan ardayda caasimadda Dhuusmareeb. Ardayda Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aan wada sugeynay, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin iskoolka noogu dambeeyey, waa maalin.
Uniformkii noogu dambeeyey. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa arday walbo form four oo maanta imtixaan gashay oo waddan gudihiisa joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waxbarashada degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa guul u rajeeyey ardaydan dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada.
Imtixaanka jawigiisa sanadkan wuxuu ahaa si aada u wanaagsan ayuu u qabsoomay. Ardadana hami fiican iyo diyaargarow iyo dadaal aada u xoogan ayaa ka muuqday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni illaahi in heer fiican ay ka gaari doonaan guud ahaan. Gaar ahaan waxaan sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, oo guud ahaan imtixaanka intaasoo goobood oo kala duwan lagu galaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan kaloo si gaar ah aan rabaa ayagana insha Allah inaan ugu bogaadiyo ardada soo socota sanadkan oo ayagana imtixaanka qayb ka noqon doona sanad dugsiyeedka soo socda inay dadaal xoogan ay muujiyaan hadduu Ilaahay idmo.
Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahinta Galgaduud.
Dhanka kale, goobaha imtixaanka lagu galay waxaa ka mid ah magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga Galmudug, halkaas oo in ka badan 500 oo arday u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah uu maanta usoo gabagaboobay. Axmed Faarax Maxamed ayaa qodobka inoo dhamaystiray.
Halkani oo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Imtixaankani oo u fariisteen ku dhowaad 500 oo arday ayaa waxa uu degmada Gurceel iyo guud ahaan Soomaaliya ka bilowday 27-kii bishii shanaad ee May sanadda 2023-da. Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo maanta soo xiray imtixaankani oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa wax u hambaliyey dhammaan ardaydii gashay imtixaanka qaranka, gaar ahaan ardayda reer Gurceel ee maanta soo gabagaboobay imtixaanka qaranka ee fasalka afraad ee dugsiga sare.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 31-da May sannada 2023-da, waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo ardayda reer Gurceel sanadkan u fadhiisatay imtixaanka form four, oo runtii aan isleeyahay waxay muujiyeen dadaal dheer. Marka waalidiintii iyo macallimiintii iyo dhammaan intii wax soo bartana waa mahadsan yihiin. Ardada reer Gurceelna waxaan u rajaynayaa guul, sidii horeba looga bartay Gurceelna kaalimaha ugu horreeya Ilaahay idinkiis inay ka soo muuqdaan arday reer Gurceel ah. Waxaa maanta imtixaanka u soo gabagaboobay Gurceel arday gaaraysa ku dhowaad 500 oo arday ama 432 arday. Marka ardayda cadadkaas leh dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul iyo inay dhammaan wada guulaystaan, si dadka ku tashanaya ee reer Gurceelna ay u noqdaan dad muxuu ahaayey niyadda iyo waxbarashada si fiican ugu dhiirada.
Dhan kale, guddoomiyuhu waxa uu ardayda imtixaanka usoo gabagabay kula dardaarmay inay deegaanka wax ka bartaan, maadaama deegaanka ku yaallaan jaamacado u diyaarsan in dhammaan ardaydaani ay helaan faculty kasta ay u baahan yihiin.
Waxaan sidoo kale rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto ardada reer Gurceel ee sanadkan imtixaanka gashay in ay deegaankooda waxbarashadooda ka sii wadaan, qof walbana aysan dhihin dee waxbarashadii aan la safrine, deegaanka waxbarashada laga sii wado haddii Ilaah yidhaahdo, aanan laga daalin waxbarashada. Waa ina dhiirigelinaynaa, waana ina garab taagannahay. Aad aad umahadsantihin.
Qaar ka mid ah ardaydii halkan ugu soo gabagabay imtixaanka ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen kormeer ka socday wasaaradda waxbarashada ee halkaan soo gaarsiiyey imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo meeshaan iskuana keenay, heerkaana soo gaarsiiyey. Meesha waxaa uga mahadnaqayaa waalidiintii waxna soo bartay, heerkaana soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo usii mahadnaqayaa laabaha amniga kala duwan sida booliska, agaasimayaasha, guddoomiyaasha, dhammaan waa u mahad celinana. Aad aad waxaan ugu mahad celinaya haddana meeshaan waalidiintii waxna soo bartay iyo macallimiintii noo soo dhabar adeegta heerkaana soo gaarsiidin.
Ilaaha mahad iyo amaal u sugnaadeen nagu soo dhameeyey imtixaankeenii si nabad ah oo deganaan ku jirto. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intay kaalin ka qaadatay imtixaanka heerka aan ku soo gaaray koowaad ilaa form four. Waalidiinteedii waan u mahad celinayaa, macallimiinteedii sidoo kale waxay soo bartay. Waxaan ka socdaa iskoolka Sheekh Jilaani Primary Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulahayga iskoolka, Guure Cumar Guure.
Waa Maxaa Nuur Warsame, dhigta iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, kana mid ah ardayda ka qalin bedelaysa sanadka iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ee ah 119-ka arday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana maanta Arbacaa inuu noogu soo gabagaboobay imtixaanka qaranka ee fasalka afaraad magaalada Guraceel. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa macallimiinta waxna soo baray, waalidiinteennii iyo dhammaan wixii intii ka shaqeeyday inaan galnay imtixaanka si nabadana noogu soo dhammaado. Waxaan leeyahay alxamdulilah, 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 waana mahadsantihin.
Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay si nabadgelyo leh noogu soo dhameeyey imtixaankii inoo soo socday shanta maalin. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinteenni, waalidiinteenni nagu soo bixiyey juhdiga iyo dadaalka inoo soo gaarsiiyey heerkan quruxda badan. Waxaan leenahay Ilaahay aan ka amaal mariyo, ajri xasanaad Ilahay aan ka siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kormeerayaashii inoo soo gaarsiiyey imtixaankan si nabadgelyo leh iyo si sharaf leh noogu soo dhameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka raalli aan ka noqdo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale dhammaan ardayda Soomaaliyeed aan idhaahdo guula inii rajeeyan dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba waxa ay jecesha Ilaahay ha gaarsiiyo insha Allah. Dhammaanteen waxaan in rajeynayaa ardayda Gurceel inay insha Allah subxana wa tacaala ka soo muuqan doonaan kaalmaha ugu horeeya. Sidaasaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta Galgaduud, Gurceel.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Galgaduud oo inkaga imaanaya xarunta dhexe stuudiyo ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb. Iminkana Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada Mudug. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Gudoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxa ay si wadajir u shir gudoomiyeen kulan ay isugu yimaadeen guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Kulanka ayaa waxa uu daba socday kulamo lagu xalinayay colaadaha iyo dirir dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwaasi oo dhex maray beelo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, iyadoona kulankanu uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen madaxda maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha hay'adaha amniga iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis looga gaaray dhibaatooyinkii iyo dhibkii ka dhashay colaadii ka socotay beelo walaalo ah, iyadoona heshiiskan lagu kala siciday isla madasha oo ay fadhiyeen nabadoonada iyo odayaasha labada beelood. Heshiiska ayaa maanta waxa uu noqonayaa kii afraad ee lagu guuleystay tan iyo markii la magacaabay maamulka gobolka Mudug ee uu hoggaanka ka yahay Faysal Sheekh Cali ee maamulka Puntland, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta dalka. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya waryaheena Qadar Macalin Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu waqti badan gelinayso dhammaystirka dastuurka dalka oo muddo dheer qabyo ahaa. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, islamarkaasna ciddii ka maqan ay timaado, loona baahnayn in dadka la jahwareeriyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in aan dad maqan loo joojin doonin dhammaystirka dastuurka.
Derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahda meeshaas. Marka wuxuu yihi, haddaan dee meel hore intaan kaga soo dhacday webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhago, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socda ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socotay inay caddahay meesha.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli ay go'aamo badan ka soo baxeen shirkii golaha wadatashiga qaran ay kasoo horjeesteen siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaal ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kula qaatay saraakiisha ciidamada xasilinta caasimadda iyo military boolice. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa waxaa warbixin looga dhageystay saraakiisha amniga, iyagoo ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay amniga caasimadda iyo guulaha laga gaaray howlgallada lagu fulinayo degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku bogaadiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee boolis military sida ay had iyo jeer ugu yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ay ula falgaleen intay ku guda jireen howlgalka sugidda amniga caasimadda. Guud ahaan intaan ayaan ku hakinayaa daawadayaal warkii aad kala daawanayseen TV-ga Galgaduud oo inkaga imaanaya xarunta dhexe stuudiyo ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb. Intaan warkaan war laceena dib u kulmeyna daawadayaal, waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.